Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كتاب عمر في القضاء. بسم الله الرحمن الرحيم. صبر. كتاب عمر، هذا كان كتاب عمر، عمر qoraalkiisii waa. Kitaabu Cumara, hada kani kitaabu Cumara, Cumar qoraalkiisii waa. Kitaabkoo filqadaa'i, qadaha dhexdii ahaaday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahay, Allahu arraxmaani naxariistay, Allahu arraxiimi naxariistay. Akutubu, aan ku qoraya, hada alkitaab. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Itmaamu Alwafaa fi siirati alkhulafaa. Darsigan waa darsigaynii 35 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Min Cabdillaahi Cumara ibn Alkhadaab amiiri almu'miniin ilaa Cabdillaahi ibni Qaysin, salaamun calayka, amaa bacd. Haadaa kitaabkaani mursalun, mid la diray waaye. Min Cabdillaahi aa laga diray, Cabdilaahigo yacni Cumara, Cumar xaggiiyaa laga diray, Cumarkoo Ibnulkhadaabi, Khadaab inankiisa ah, Cumarkoo amiirilmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda ah. Ilaa Cabdillaahi aa loo diray, Cabdilaahigoo ibni Qaysin, Qays inankiisa ah. Salaamun, nabadgelya, calayka, dushaada ha ahaato, Cabdullaahiyo. Amaa bacdu, intaa kadib. Ustaad Zakariya, inta waxaa le saan u fadhiiso, intana isku aada kuwa jana xag u saan u fadhiiso, macnaa albaabka isku aad, qofka soo gala iyo qofkii nadar kala doona xakiifkaasa loo fadhiyo. Xagarkaana raaco, xaggana dhowr mar. Fa ina alqadaa'a, qadaha, fariilatun, mid la farad yeelay waa, fariilado xukmatun oo la sugay, muxdeh muxkamatun oo la sugay, wa sunnatun, sunna waa, sunnadoo mutabacatun oo la raacay. Fafham, adiga faham, Cabdullaahiyow, idaa waqtigii udliya ilayka, xaggaaga udliya khade la soo raariciyo, idaa waqtigii adiga faham, udliya haddii lagu soo rido qada ilayka, xaggaaga loo rido, adiga faham, fa innahu shaniya laa yanfacu takallumun, hadal wax mataraayo, bixaqin lagu hadlo, xaqoo Bixaqin lagu hadlo, xaqoo laa nafaada meelmarin ama takalumko laa nafaada meelmarin lahu takalumka uusanna u ahayn. Asi si adiga bayna annaasi fii wajhika wejigaaga kusii, wa cadlika cadaaladaada dhexdii kusii, wa majlisika majliskaaga dhexdiisa kusii, xataa laa yadmaca shariifun koo sharaf leh si uu u damcin fii xayfika adiga juurfalkaa. Walaa yay'as daciifun kutaa ka daranna yuusan u qursanin min cadlika cadaaladaada yuusan ka qursanin. Albayinatu markhaatigu calaa man man korkii ayay ahaa iddacaa wax sheeganaya manka oo dhahaya waxaan aniga iskale ama ninkan waxaanuu iga qaba waana ii diidanya. Markhaati keensa baa la leeyahay waxaa ninkan inuu ka hays. Walyamiinu dhaarta calaa man man korkiisa ayay ahaa ankara inkare waa dhama. Wasulxu heshiis jaa-izun mid banaan waa bayna almuslimiinana ku banaan, waa la wada heshiin karaa, waa la isfahmi karaa, mushkila malahantaa iyada jaa-is weeyaan, ilaa sulxan heshiis mooyaane, sulxigaasoo axalla xalilay sulaxa xaraaman shay xaaraam xalilaya ka sulax lama yidhaahda kaas. Ani adi waayan heshiinayna ehe anigiiba fuustay oo khamrigan cabaynaya waa ku heshiinay, kaas sulax lama yidhaahdo, waa shay xaaraam lagu heshiiyey kaas sulax ma ya. Oo xarama saas lagu qora sulaxa xarimay xalaalan shay xalaalna xarimay ya. Aniga nafsadeyda waxaan ka xarimay gabadhayda inuu wiilkaaga guursanay xaaraam ka tahay, arrin sidoo kale isku raacnaha waa ku heshiinay macna may taa lama ogolayo ya, taana lama ogolo waa. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim way mugta muslimuunta sidooda shuruudahooda korkii ahaadeen waa. Laa yamnacka Cabdullaahi yuusan kuu diidin qadaa-un xugan, yuusan kuu diidino kaa reebin macna. Haa, qadahaasoo qadayta adiyahu qadaha aad xukmisay bilamsi shalay aad xukmisay, faraajacta adiga fiihi qadaha dhexdiisa caqlaka caqligaaga aad ugu laabatay, wahadayta fiihi filqadaa'i haa lagugu hanuuniyey, wahudiita fiihi filqadaa'i lirushdika hanuunkaaga lagugu hanuuniyey, an tarjica yuusan kuu diidin inaad adiga laabatid, waad ka naqanaysaa qadahaas ila alxaqi xaqad u laabanaysaa. Wa masalan waxaad xukmisay si aan ahayn xaaladata, waad ka naqanaysaa macna. Shala saanan xukmiyey waana ku gifsanaa saanaa sida saxda ah, sidii hore waan ka naqday saanaan ku xukmiy waa dhehaysaa macna. Wa ina alxaqa xaqa qadiimun mid horeeya waa xaqa sidiisuba waa qadiim. Wa muraajacatu alxaqi xaqa oo loo laabtana khayrun mid kheyr badan waaye min atamaadii ku madax taagmida xaggeedana ka kheyr badan waaye fil baatili lagu madax taagmo waa. Xaqa loo laabta mar walba roon wey oo adiga baatilkaaga iyo dulankaaga leh inaad iska dhex ictikaafto waa laga roon yahay waa xaqa oo loo laabta karo. Dadka gaba ka mid ah caadadu waxay tahay inay xaqadaro ku sugan yihiin, way og yihiin, wamaca daalika haddana maba laabanayaan, xaq ma u laabanayaan ya.
Alfahma laazim adiga, ilzam adiga alfahma fahamka laazim, alfahma fahamka adiga laazim, limaa iladii ladii dhexdiisana la fahmo talajlaja dheehmay maaga fii sadrika laabtaada dhexdeeda ku dheehmay, mima maladiina xaal uu ka ahaaday maagaas, mima ayiladi ladiina xaal uu ka ahaaday waxaa laabtaada ku laalaabmay waa laysa maaga fii kitaabin walaa sunnatin, kitaabna aanba ahayn, sunan aanan ahayn. Uma kadib acrif adiga garo al ashbaaha dheh, waxyaalaha shabahmay adiga garo, iyo wal amhaala adiga kala garo, aqoonsi macna. Faqis adiga alumuura cinda dalika, adiga markaasna ku qiyaas, wactamid wacmidna u qasad adiga ilaa aqrabihaa umuurta teeda ugu dhawaashaha badanna u qasad adiga ilallaahi ugu dhawaashaha badan, wa ashbahihaa umuurta teeda ugu markaasina shabahida oo bilxaqina ugu shabahido badan adiga markaasina u qasad oo ku leeyahay waa saas weye. Wajcal yeel adiga liman u yeel iddacaa manka xaqan sheegtay xaq oo gaa'iban ee maqan oo ama bayinatan markaas markhaati sheegtay amadan yool adiga u yeel yoolko intahaa manka ilayhi amadka xaggiisa uu u yooloowaa. Fa in axdara manka bayinatahu markhaatidiisa haddii uu soo xaadiray, aqalta adiga lahu manka bixaqin xaqaadna uqaadaysa. Wa ilaa haddii markhaatidiisa uusan soo xaadirininne, istaxlalta adiga waad furid dalbaysaa calayhi manka dushiisa alqadiyata qadiyad furid dalbaysaaho haye hadal baad leedahay macna. Fa inahu istihlaalka anfaa mid anfin badan waaye lishaki shakigana anfin badan waa, wa ajla mid feedid badan waaye lilcamaa arag la-aantana reebid badan waa. Waalmuslimuuna cuduulun caadiliin waa, bacduhum muslimiinta qaarkooda calaa bacdin ayay ahaadeen, ilaa majluudan koo la jalday mooyaane fii xaddinni lagu jalday, aw mujaraban koo la jaribay mooyaane, oo ilaa mujaraban waa caleyhi korkiisuba shahaadata zuurin lagu beenta markhaatideeda macna saasuu leeyahay. Aw dananna anaga saas miyuu qoray? Ow dhaniinan miya fii walaayin wala dhexdiisana lagu tuhmaysanayo mooyaan, mid la tuhmaysanayo u ahaa. Fa ina Allaha Ilaahay yatawallaa Ilaahay minkum idinka xaggiina asaraa'ira siryaashiina, siryaasha Ilaahay yatawalinaya, waxa qalbiga ku sugan waa wadiray Ilaahay waana reewaaya bilbayinaat iyo wal aymaani dhaaryaal markhaatiyaan, bilbayinaati markhaatiyaal uu ku reewayaa waa, iyo wal aymaan iyo dhaaryaal buu ku reewayaa waa. Waiyaaka adigan kuu digayaa Cabdullaahi iyo walqalaqa argagaxna waan u diga, iyo walwajara dharas dharas oo inaad xanaaqdo macnaha waan kaaga digaya, wata'aniya dhibidna waan kaaga digaa bilqusuumi la dhigo kan dooda, watanakuri isqarinna waan kaaga digaa cinda alkhusuumaati dooda agtooda lisqari. Fa ina alxaqa xaqa fii mawaadini alxaqi xaqa goobihiisa dhexdii xaal uu ahaada yucdimullahu Ilaahay wuxuu weyneynaa bi xaqaasi alajra ajarka uu ku weyneynaya, wayusini Ilaahay bi xaqa adduqra keedkan Ilaahay waa ku wanaajinaya. Faman qofkii saxad niyatuhu saxad niyatuhu manka niyadiisa ay ansaxdo, wa aqbala manka calaa nafsihi qaabilo Kafaahu manka Allaahu Ilaahay yaa kaafinaya maa uu Alka kaafinaa baynahu manka beynkiisa wa bayna annaasi ahaa. Waman qofkii taqallafa, takhallaqa dhe, ka dabeeca yeesha manka linnaasi dadka bimaa ayiladii ladii ooga dabeeca yeesho, yaclamu Allahu Ilaahayna uu og yahay annahu maaga laysa maaga min nafsihi manka nafsadiisa xaggii inuusan ka ahayn, shaanahu manka Allahu Ilaahayaa ceebaynaya subxaanahu wa tacaala. Famaa dannuka maladaada maxay tahay Cabdullaahiyo bihawaabin aad malaynaysid hawaabkoo cinda Allaahi casa wajalla ahaa fii caajili risqihi Ilaahay risqikiisa degdegaaya dhexdiisana ahaa waqazaa'idi raxmatihi Ilaahay raxmadiisa keedyaasheeda dhexdiina ahaad. Wasalaam, nabadgelyo. Qoraalkan baa loo qoraa. Wa inamaa wax kale maaha qallada Cumaru, Cumar waa garbo saartay alqadaa'a xuwanka ligayrihi, waa garba, waa garab geliyeyda geliyeyda alqadaa'a xumanka xukunka ligayri Cumar geyrkiisuuna u garab geliyay liqiyaamihii Cumar uu istaagidhiisa daraaddiyuuna ugu garab geliyey bisiyaasati Cumar wuu istaagay maamul siyaasadu alcaamati oo guuda wa kahrati ashqaalihaa siyaasada mashquulkeeda badnaantii daraadiyuuna ugu garab geliyey min aljihaadi jihaad xaggii xaal ay ka ahaatay ashqaasha walfutuuxaatina xaal ay ka ahaatay ashqaasha iyo wasadi thuguuri xuduudaha oo la duulo iyo wa ximaayati lbaydati, kinaayatun can ijtimaaci almuslimiin waa iyo wa ximaayati lbaydati muslimiinta oo la dhooro iska dhe xaal ay ka ahaatay waa. Walam yakun dalika arrinkaana ma aheen mimaa yuladi ladiyiina kama ahaanin yaquumu bihi maaga gayruhu Cumar yeerkiisa miduu uqumaayana kama aheen licidamil cinaayaati daryeelidda weynigeeda dareedii daalika bihi daalikahaasi markaasina la daneeyo uuna ugu ahaa. Fastakafa Cumar alqadaa xukunkii yuu fududaystay qadahaasoo fil waaqicaati dhacdooyinka dhexdooda ahaa xukunqadahaasoo baynannaasi dadka beynkooda ahaa. Wastakhafa Cumar fiihi qadaha dhexdiisa, wastakhlafa dhe Cumar fiihi qadaha dhexdiisa man buu ugu madax yeelay mankoo yaquuma manka bihi bilqadaa'i uu istaagaay takfiifan liajli takfiifin fududeedin daraadii ayuuna ugu madax yeelay calaa nafsihi Cumar nafsadiisa dusheeda uu ka fududaynaayo. Wa kaana aladiina duulkii waxay ahaayeen yuntakhabuuna la xulay ladiinka lihaadal camali loo xulay camalko alcadiimi oo weyn. Man ayuu ahaa mankoo kahurat suxbatuhum manduuka suxbadooda ay weynaad lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay la saaxiibeen. Fasataca calayhim manduulka dusheeda nuuruhu nuuru rasuuli rasuulka nuurkiisa uu kortay. Fahum manduulkaasi lidaalika waxa weeyaan likasrati suxbatihim, walidaalika ay likasrati suxbatihim suxbadooda badnaashadeeda daraadiyii rasuulka la saaxiibay yaqdiruun manduulka waxay awoodayaan calaa istinbaadil axkaam axkaamta in lala soo baxo ayay awoodayaan min alqur'aani lagala soo dhexbaxo iyo wasunnati sunnada lagala soo dhexbaxo sunnadaasoo almudaharati oo la dahiray. Wayatabaacaduun manduulka waxay ka fogaanayaan can kulli maa ayuladii ladii ka fogaanayaan yuqdibu maaga Allaahu Ilaahay caro gelinaayo yuqdibuhu maaga Allaahu caro gelinaayo Wa rasuulahu caragelinayay ka fogeynaya min jawrihi maagaasi dulankiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa rishwatihi maagaasi laaluushkii xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Min jawrin miya Allaha wa rasuulahu, min jawrinna xaal uu ka ahaaday maaga dulmi waa dulm, wa rishwatin, wa min rishwatinna xaal uu ka ahaaday maaga laaluush. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Nisaa, aayadda 80 iyo yani 58: waidaa xakamtum, haddii idinka aada xukminaysin, bayna annaasi an taxkumuu, inaad xuguntiin, bilcadli, cadaala a ku xuguntiin baa idin amrayaa waa. Waidaa xakamtum, haddii aada xukumaysaan, bayna annaasi an taxkumuu ayaan idin amray inaad xukuntaan, bilcadli aad ku xukmisaan waa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fiiha fii suurati Nisaa dhexdeeda wuxuu ku yidhi: yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey leyli rumeeyeenoo laa ta'kuluu idinka amwaalakum xoolihiina baynakum beenkeena xaal ay ahaatay bilbaadile xaqdaraha ku cunina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa kaanuu manduulka ilaa ay ka ahaadeen yatabaacaduuna kuwa ka fogaanayaan ilaa ay ka ahaadeen can qabuulil hadaayaa hadiyaal aqbalo wuu wa ijaabati dacwati wicida ijaabadeeda kuwa ka fogaanaya ilaa ay ka ahaadeen ilal walaa'imi waliimooyinka intay kaana la sugo yani lagu aqbalo waa. Ee ninkii maanta aduu xafiidka kuweyn weliiman qaba ayima ku yidhi, haddeen gurigiisa aad tagto oo welimaad ka soo cunto oo lagu soo dhaweeyo, beri maalin hadduu xafiiska yimaado uu dacwa kuu keeno, hadduu dulmada wataa inaad u fududooda meesha ka laasimaya waa. Ila nin hore wuxuu cuni baa tahayba. Waxaana la yidhaahdaa af wax cunay xishooday baa la yidhaahdaa, af wax cunay ha xishoodii baa la yidhaahdaa waa. Marka weliima xataa marka ma taga haddii loogu yeero macna sugu dhoofsan. Fakaana alqadaa'u qadaha wuxuu ahaa iyaaka waqtiga suraxan ayuu ahaa faanusyaal, surujan jim wa surujan ayuu ahaa faanusyaal surayto yuhtada bihim surayta fi dulumaati loogu hanuunayo. Laa yaziiduuna qubaada, laa yuriiduuna de qubaada ma dooneynin ila Allaha Ilaahay mooyaane, biacmaalihim acmaashooda Ilaahay keliyadii la doonayeen subxaanahu wa tacaala. Bacda an qarabat minhum qubaada xaggooda addunya markay u soo dhowaatay kadib, fabtacaduu qubaada way fogaadeen canhaa addunya xaggeedii ka fogaadeen, licilmihim qubaada cilmigooda daraadihiina ugu fogaadeen annahaa adduunyada dulumaatun mugdiyaal inay tahay yowma alqiyaamada qiyaama maalinkiisa dhexdeed. Faradia Allaahu, Ilaahay ha ka raali noqdo, canhum qubaada xaggooda ajmaciina kuwa dhan xaal ay yihiin. Alfutya haada maxaluhaa, alfutya haada maxaluhaa, jawaabid waay, jawaabid sida masaa-isha loo iftoon jiray xilligii khulafada nabiga calayhi salaam. Alfutya jawaabidda oo mas'alo laga jawaabo fii sadri lislaamina xaal ay ahaatay fudyaala, kaanat fudyaala mustamadatan mid laga soo qaatay ayay ahayd min kitaabillaahi iyo wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalama tii laga soo qaatayay ahayd. Wa kaana nuuru nubuwati nabnimada nuurkeedu wuxuu ahaa idaaka waqtiga saabican ayuu ahaa midkii ifaya ayuu iftiima ah calal ummati ummadda dushoodana ku iftiimaya ayuu ahaa. Fa baynahum ummadda beynkooda kahiiruna ahaadeen in badan kahiirkoo min manduul ka ahaadeen rabaa wariyey manduulka al axaadiisa wariyey wa xafida man.
Ahaa axaadiista xifdiyey. Faman qofkii famin fanqasamuu dhe way qaybsameen, min muqilin mid yaraynaayo, wa min muqtirin mid badinaya diinkay u qaybsameen axaadiista ayaga. Faka ummi lmu'miniina Caaishata oo kale iyo wa Cabdillaahi ibni Cabaasin oo kale waa, wabni Mascuudin oo kale waaye, wabni Cumar oo kale waaye, wabni Camr bni Alcaas oo kale waaye, wagayrihim madkuuriintan reerkooda oo kale waaye, ka Abi Hurayrata xaal ay la tol yihiin waa. Walam yakun hunaaka halka adnaa majaalin wareeg kan ugu dhawaanshaha badanna ma ahe majaalkoo lilkadibi u sugnaaday been calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna laga been sheego. Kayfa sideebaa rasuulka loogu been sheegaa calayhi salaatu wasalaam? Waqad qaala rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii kadaba been sheega manka calaya korkeyga ku been sheega, caamidan xaal asigoo uu kasaayana korkeyga ku been sheega, mutacamidan xaal asigoo u kasaayo oo u qasdaa korkeyga ku been sheego, falyatabawa'u mankaasi waa diyaargaroowayaa uu yiri nabiga calayhi salaam, maqcadahu manka makaanu fadhigiisa min annaari naar buu ugu diyaargaroowayaa, saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Fakaana diinu wuxuu ahaa qaaliyan mid ka maran ayuu ahaa min tilka shaa'iba midda min tilka taa xaggiina ka maran tii ashaa'ibati aadheemida ah, allatii shaa'ibadaasoo axdathahaa shaa'ibada khalfun kuwa xunxun ay soo darisiiyeen min bacdihim saxaabada nabiga bacdigooda ay soo darisiiyeen radia allahu canhum. Wa kaana alkhulafaau khulafadu waxay ahaayeen yastaftuuna kuwa jawaabayaan ayay ahaayeen kibaara saxaabati saxaabada kuwooda waaweynna ka jawaab dalbayaan waa yastaftuuna kuwa jawaab dalbayaan ayay ahaayeen kibaara saxaabati ka jawaab dalba saxaabada kuwooda waaweyn fiimaa ayilay leeyihiin ooga jawaab dalbaayeen yacridu caarilaya maaga lahum khulafada caarilaya min alxawaadisi dhacdooyin xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Faqad istaftaa Cumaru ayaa jawaab dalbay Cabdiraxmaani uu ka jawaab dalbay Cabdiraxmaankoo ibna Cawfin ina Cawf ahaa fii man ayuu ooga jawaab dalbay qatala manka arnaban bakayla dilay filxarami ku dilay. Walikhabari lfutya waliajli khabari lfutya jawaawida khatarteeda daraaddii kaana al asxaabu waxay ahaayeen yuxiiluuna kuwa xiilaysanayaan ayay ahaayeen calaa bacdihim saxaabada qaarkooda korkiinana kusoo saasuu yeelay. Kaana al asxaabu yuxiiluun kuwa wareejinaya ayay ahaayeen calaa bacdihim saxaabada qaarkooda korkii fiihaa futada kusoo wareejinaya. Ninkii la su-aalo maacana maba jawaabay, wuxuu leeyahay haa ninkana iga fiican, ninkan ala weydiiye. Kii kale wuxuu leeyahay kii kale ku xiga ala weydiiye, kii kale kii kale, waa lasoo wareejina ilaa ninkii laga su-aalo ay kasoo gaartay macnaha. Wa kaana almutasadiruun kuwa horeeyey waxay ahaayeen lahaa lilfutyani ugu horeeyeen minhum saxaabada nabigana ka mid ah calaa kasratihim maca kasratihim saxaabada badnaantooda micii ayadoo lala qabo 17 ayay ahaayeen 17 saxaabiyan min saxaabiyin oo saxaabi ah.
Wa inamaa kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen, yatabaacaduuna, kuwa ka fogaanayaan ayay ahaayeen, canhaa, futiyaada xaggeeda way ka fogaanayeen, khawfa alkhada'i, liajli khawfi lkhada'i, gef ka cabsigiisa daraadii waxa weeyaan ayay uga fogaanayeen. Waa inay gifaan ka cabsigeeda daraaddii uga fogaanayeen oo fil axkaami ay ku gifaan, saasay ka cabsanayeen. Waa alxuduudu. Wabillahi.